Soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga warrami doonnaa xirfadaha nolosha. Xirfadaha noloshu waa xirfadaha aad u baahan tahay noloshaada si ay kugu fududaato ka midho dhalinta arrimaha saameynta kugu leh. Waa xirfad kasta oo ku anfacaysa sida dabaasha, wadista gaadiidka, adeegsiga kombiyuutarka, wada xidhiidhka iyo kuwo kale. Waa xirfado aad ku xallinayso caqabadaha nololeed ee kusoo food saara, kuuna sahlaya inaad ka tallaabsato. Ma jiraan qodobo la isku raacsan yahay oo la odhan karo waa kuwan xirfadaha noloshu, sababtuna waa in dadyowga caalamka ku nooli kala dhaqan, aaminaad, deegaan iyo caqabado duwan yihiin. Waxaynu tibaaxaynaa lix ka mid ah xirfadahaas oo ay qeexeen khubaro ka tirsan Hay'adda Caafimaadka Adduunku. Kow, xirfadaha wada xidhiidhka iyo dadla dhaqanka. Xirfadani waa mid aad u baahan tahay si aad ula macaamisho dadka, si aad isu weydaarsataan hadal ama fariimo qoraal. Laba, go'aan qaadashada iyo xallinta mushkiladaha. Waxaa lagu qeexaa xirfad aad u baahan tahay si aad u fahanto mushkilad jirta, habka aad u xallin lahayd keliga ama adiga oo la shaqaynaya koox, iyo sidii ficil loogu rogi lahaa xalal ka soo baxay. Saddex, fikir curineed iyo fikir qoto dheer. Waa awoodda aad ugu fikiri karto si ka duwan dadka kale iyo suuraynta mushkilad si aan la filan karin xalkeeda iyo curinta fikrad xal u noqota. Waa awood xog raadineed oo sugan iyo fahmidda halkay ka soo bilaabmayso mushkiladi. Afar, ogaal nafeed. Waxaa lagu cabbiraa fahmidda naftaada, ogaansho buuxa oo aad kula soconayso waxa gudahaaga ka dhacaya, si aanay arrimaha kaaga imanaya dadyowga kugu hareeraysan u jaangoyn dareemahaaga farxadeed iyo murugeed ee kula soo gudboonaada. Shan, xakamayn nafeed. Waa xirfad awood kuu siinaysa inaad xakamayn karto naftaada, aad ka xakamayn karto arrimaha kaaga imanaya dadyowga kugu xeeran, awoodda aad ku qaban karto haddii lagaa xanaajiyo si aanay naftaadu wax walba u samayn. Lix, deganaan nafeed. Deganaan nafeed iyo awoodda aad ku koobi karto mushkiladaha kula soo gudboonaada, iyo sidoo kale in dhibaatooyinkaasi aanay dib kuu dhigin oo aad ka soo kabato. Waa xirfad aad dhibaatooyinka uga dhigan karto fursado aad isku barato iyo islamarkaana ay kuu noqoto khibrad nololeed. Badi xirfadahan sare waa kuwo qofku u baahan yahay marka uu suuqa shaqada soo galo. Mahadsanidin.